War degdeg ah daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la soo baxay ciidamadii ugu faraha badnaa uu kala hortegayo Xasan Sheekh Maxamuud damaciisa iyo dhaqdhaqaaqyada caburinta ah ee uu ka wada magaalada Muqdisho. Haddaba yay yihiin ciidamadan faraha badan ee garab istaagsan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka ay ka yimideen iyo sida ay wakhtigan kusoo shacb iyo sida ay wakhtigan bannaanka usoo istaageen ciidamadan ayaan kuusoo gudbin doonaa daawade. Sidoo kale qodobadan kuusoo gudbin doona daawadayaal waxaa qayb ka noqon doonaa tallaabo lama filaan ah oo ay qaadeen siyaasiyiinta mucaaradka Turkiga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo layska horkeenayo, iyo dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeyey oo awoodda dowladda ay mucaaradka doonayaan inay hoos ugu dhigaan ayaan kuusoo gudbin doonaa daawade. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo markii ugu horreysay ka hadlay in uu ku biiriyo siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo la tilmaamayey in loo qorsheynayay inuu noqdo taliyaha ciidamada Badbaado Qarantu ee ka hor imaanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba muxuu ka yidhi isku dayigaasi iyo waxyaabihii laysla dhex waday warbaahinta maalmihii lasoo dhaafay ayaa sidoo kale kuusoo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuwo kaloo muhiim ayaa daawan doontaan daqiiqadaha soo socda. Halkan waa Maangal News. Haddii aad nagu cusubtahay kusoo biir si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey oo deg dega kuna salaysan xaqiiqda. Muuqaalka like saar una sii shargaraya saaxiibadaada. Aynu ku bilaawno markan. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wakhtigan la soo baxay ciidamadii ugu faraha badnaa oo ku garab istaagsan inuu ka hortago Xasan Sheekh Maxamuud damaciisa ku aadan muddo kordhinta iyo doorashada halka dhinaca ee uu wato. Waxaana ciidamadan la sheegayaa inay ka kala yimideen guutooyinka kala duwan ee xoogga dalka. Gorgor ayaana u badan ciidamada. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa ciidamada ilaalo qaran ee lagu soo tababaray Eritrea in wakhtigan ay garab istaag weyn u sameynayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabka Muqdisho ayaana dhankoodu garab istaag xoogan siinaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidii uga hortegi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigan ku hoolan xaraashka dhulka dowladda iyo barakicinta iyo burburin la isugu darayo shacabka Muqdisho oo dhibaatooyinka ugu ba'an ku qaba dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii lasoo dhaafay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ciidamadan soo bandhigay, waxaana la arkay in ciidamadan ay yihiin quwad xoogan iyo cudud ka hortegi karta ciidamada dowladda ay doonayso inay ku caburiso siyaasiyiinta mucaaradka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana ka baaraandegay arrintan, iyadoo si hoose oo u qorsheynaya howlahana ugu jiray. Waxaa la tilmaamayaa in ciidamadan ay u badan yihiin guutooyinka Gorgor qeybo ka mid ah iyo sidoo kale ciidamada ilaalo qaran oo inta badan dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ay burburisay, wakhtigaana aanan lahaynin ciidamada ilaalo qaran guuto ka tirsan oo xoogga dalka ku jirta. Ciidamadaas ayuu isku soo urursaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana markaasi dowladda Imaaraadka ay ka taageeraysaa in la qalabeeyo hub culusna ciidamadaasi gacanta loo geliyo si ay uga hortagaan Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadan waxaa markaasi la tilmaamayaa inay noqon karaan halista ugu weyn ee wakhtigan uu dareemayo Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana qorshe lama filaana la soo baxay. Keliya waxaa la sheegay inuu sugayo 15-ka May. 15-ka May marka la gaaro ayuu dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku qaadi doonaa weerar, waxaana la tilmaamay goobo muhiima oo ay dowladdu markaasi ay xukunto inay weerari doonaan, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Ciidamadaas ilaa iyo hadda waxaa socota qorshooyinkooda kala duwan ee qalabeynta iyo istaraatiijiyooyinka dagaal ee kaga hortegayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ee Muqdisho, gaar ahaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxa ay isku garabsan doonaan in ay Xasan Sheekh Maxamuud ka tuuraan talada dalka. Haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la soo baxay ciidamadan faraha badan ee ilaalo qaran iyo qeybo ka mid ah guutooyinka Gorgor isugu jira, waxaa sidoo kale garab istaagi doona Sheekh Shariif iyo ciidamo taabacsan oo la tilmaamayo inuu qayb ka noqon doono Korneyl Sali Cabdulle oo dowladda wakhtigan ay ku wado caburin xoogan iyo inay hubka dhigis ku sameyso, balse diidan arrintaasi. Waxaana la isku garabsan doonaa sidii looga hortegi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo walba oo u qaadayo in uu sii joogo ama uu sii dheereysto talada dalka. Haddaba daawade, ciidamada uu la soo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo cududda xooggan ee wakhtigan leeyihiin ma kaga hortegi karaa ciidamada dowladda ee Xasan Sheekh Maxamuud uu wato? Fikirkaaga nagula wadaag faalada commentiga. Dhinaca kale markaan haddii aan eegno, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa lagu soo waramayaa in ay wakhtigan bilaabeen kala furfurka.
Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisa caalamiga ah, gaar ahaan dowladda Turkiga oo la ogyahay quwadda ugu weyn ee wakhtigan garab taagan Xasan Sheekh Maxamuud inay tahay, iyadoo dalka keentay diyaaradaha dagaalka F-16, sidoo kale diyaarado badan oo ay ku jirto kuwa duuliyaha aan lahayn iyo helicopters, ciidamo fara badanna dowladda u tababartay, ayay mucaaradku isku dayayaan inay iska horkeenaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rajab Tayyip Erdogan. Waraaqado ay dacwo kaga yihiin dhaqdhaqaaqyada Xasan Sheekh Maxamuud uu wado ayaa u direen Rajab Tayyip Erdogan. Erdogan ayaana uga jawaabay mucaaradka qoraalka ay u direen, isaga oo tilmaamay in muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud uu la sii shaqeyn doono, balse haddii uusan heshiis la gaarin siyaasiyiinta mucaaradka uu garab istaagi doono mucaaradka in markaasi ay ka badbaadiyaan dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo inuu keligiis talada dalka isku soo koobo. Waxaa waqtigaani caqabadii ugu xooganeed ee ku noqon doonta Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ka hor yimaado madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo garab istaagga ugu weyn uu ka helayo dhanka militariga marka la fiiriyo, iyadoo sidoo kalena Turkiga ay qodayso shidaalka Soomaaliya, saldhigyo kala duwanna ka sameysanaysa gudaha dalka, ayaa caqabad weyn ku noqon karta haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qancin waayo madaxweynaha Turkiga in markaasi uu isagu saxan yahay. Mucaaradka ayaana wada dadaaladii ugu dambeeyey oo ay doonayaan in Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga horkeenaan saaxiibada caalamka. Marar dhowra ayay la fadhiisteen wakiilada beesha caalamka oo ay ku jirto Qaramada Midoobey, European Unionka iyo Mareykanka, waxaana markaasi ay kala hadleen in Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday, albaabadan uu ka xirtay mucaaradka inuu la hadlo, heshiisna laga gaaro caqabadaha la isku haysto oo ay ugu waawen yihiin wax ka beddelka dastuurka iyo doorashooyinka qof iyo codka ah ay mucaaradku tilmaamayaan in wakhtigan dalka aan laga hirgelin karin. Xaaladii ugu cakirneyd ee siyaasadeed iyo caqabadihii ugu xooganaa ayaa wakhtigan wajahaysaa dowladda hadda jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxaase markaasi dhibaato aada u xoogan ay ku imaan kartaa haddii la gaaro 15-ka May, xal siyaasadeedna aan la helin, dowladduna ay kasoo horjeestaan saaxiibada ama quwadaha caalamiga ah ee Xasan Sheekh Maxamuud taageera. Mucaaradkana waxay heli doonaan taageero caalami ah iyo in garab istaag maaliyadeed ay siiyaan quwadaha caalamka, sidoo kalena ay ku garab istaagaan sidii talada looga tuuri lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Dhaqdhaqaaqyadaas culculus ayay wadaan mucaaradka, waxaase markaasi loo badinayaa haddii ay sidan sii joogteeyaan inay u suurtogeli karto in quwadaha caalamka ay ka hor keenaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Ugu dambeyntiina markaan haddii aan eegno, daawadayaal, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xiriirinta lala xiriirinayo inuu hogaamin doono Badbaado Qaran 2, sidoo kalena mucaaradka uu ku biiray. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka ayaa tilmaamay in wakhtigan loo baahan yahay dalka in aan la gelin qallaase siyaasadeed iyo mid amni oo lagu burburinayo hanaanka dooliga ah iyo sidoo kale kan bulsheed ee wakhtigan soo kabanaya. Waxa ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya inay ka digtoonaato arrimaha cakiran ee wakhtigan taagan marka loo eego xaaladda siyaasadeed ee dalka, wuxuuna u bandhigay in ay qaataan heshiisyada ay usoo bandhigayaan mucaaradka, sidoo kalena la dhowro qaabka iyo hanaanka dowlad dhiska dalka, lagana badbaadiyo in carqalad kale lugaha loo geliyo dowlad dhiska Soomaaliya oo kabasho ku jirta wakhtigan kadib burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxaa soo baxaysa in Odowaa Yuusuf Raage uu si rasmi uusan u xaqiijin inuu mucaaradka ku biiray, balse meesha weli ma ka saarin inuu ku biiri karo mucaaradka haddii tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada dowladda ay wado ay kusii socoto. Waxaase ay noqon doontaa culeys hor leh oo dowladda ay wajahdo haddii Odowaa Yuusuf Raage uu qayb ka noqdo ciidamada Badbaado Qarantu oo ay abaabulayaan siyaasiyiinta mucaaradka, Muqdishona la doonayo in 15-ka Mey ay kula dagaalamaan ciidamada dowladda. Waxaa si gaar ah saraakiisha muhiimka ah ee Badbaado Qaran wakhtigan loogu xaqlinayaa ama loogu dhaweynayaa Korneel Sani Cabdulle oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ciidanka xoogga dalka, heestana hubka ugu faraha badan wakhtigan ay heestaan ama uu haysto sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Wuxuu si gaara u degan yahay ama uu fariisin ku leeyahay degmada Gubadle ee gobolka Banaadir, halkaasoo ciidamadiisa iyo hubkiisa faraha badan uu ku hayo. Dowladda ayaana la tilmaamayaa inay wakhtigan u dhaqaaqi doonto in ay hubka dhigis ku sameyso sarkaalkan awoodda badan si uusan u taageerin siyaasiyiinta mucaaradka marka la gaaro 15-ka Mey.
Dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo hubka dhigisa iyo dowladda wadaa. Dhankooda mucaaradka waxay isku dayayaan in ay wax walba oo ay dowladdu kaga hor imaan karaan, sidoo kalena ay ku heli karaan taageero military, in ay sameeyaan. Tallaabooyin la yaab leh ayayna qaadayaan waqtigan. Keliya waxyaabo aan lasii shaacin karin ayaa jira, sida ay iyagu tilmaameen, oo ay soo bandhigi doonaan marka la gaaro 15-ka May.